Tababarkan oo socday muddo 10 maalmood ah ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta dhexe ee Jaamacadda Banaadir. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen hay'adda Save Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ayana fududeynaysay Jaamacadda Banaadir, ayaa waxa uu tababarkan socday ku dhowaad 15 maalmood. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen hay'adda Save Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Soomaaliya, ayna fududeynaysay Jaamacadda Banaadir, ayaa waxa ay u qabteen ku dhowaad 15 qof oo ka kala socday wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ee xanaanada xoolaha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Federaalka Soomaaliya. Waxaana dhalinyarada kala duwan la barayay waxyaabaha kala duwan ee lagu barto cudurrada xoolaha iyo sidii daraasiin loogu sameyn lahaa cudurrada. Inta uu socday tababarkan ayaa waxaa goobta tababarka waxaa ku sugnaa kormeero kala duwan oo ka kala socday hay'adda Save Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya. Maanta oo tababarkan lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa tababarka gunaanadkiisa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, wakiilo ka socday Save the Children, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahna gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Dr Maxamed Maxamuud Bidey, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahna gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha dalka.
Jaamacadda Banaadir waa hay'ad waxbarasho, waa hay'ad runtii aada ugu taagan dhinacaasi aqoonta ay u kobcin lahayd. Waxay leedahay kuliyad ka mida kuliyadaha jaamacadda oo ah kuliyadda xanaanada xoolaha, oo ah runtii aada uga soo shaqeysa, aqoon-yahan badan ay ka soo baxeen, aqoon-yahan badanna mataqaanaa ay hadda dhigtaan, qaar badanna dalka ay ka shaqeeyeen, qaar mas-uuliyiin noqday iyo qaar heerar kala duwan joogo iyo qaar badan oo takhasusaad soo sameeyey. Runtii waxaan rajeynaynaa inay noqoto meel mansab waxbarasho loo soo aado, loogu yimaado. Waxaan u diyaarinay holkan quruxda badan leh. Keliya oo aan aada ugu dardaarmaya waxay tahay aqoon-yahanka maanta ka faa'iidaysa fursaddaani, aqoonta inaysan noqon wax idin mid idinku kooban, laakiin ay noqoto mid aad baahisaan oo aad gaarsiisaan, haddii aan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha aad ka timaadeen, stateska aad ka timaadeen iyo dad kaloo aqoonyahanka u baahanbo intaba in la gaarsiiyo. Inaad noqotaan TOT oo inaad noqon mataqaanaa dad aqoonta helay ayaga keliya la fadhiista, laakiin asxaabadiinni maanta aan u helin fursadda inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan isagahay, inaad gaarsiisaan idinka xagga tababar aa ku furtaan, cilmiga la baahiyo, la gaarsiiyo.
Dhalinyarada kala duwan ee tababarkan ka faa'iidaystay oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Save oo fursad u siiyey inay ka qayb galaan tababarkan, iyadoona codsan in loo kordhiyo tababarada noocan oo kale ah.
Runtii maaragtay aadan ugu faa'iidaysanay, dadka ka faa'iidaystay aan ka mid ahaa. Waxaan rajeynaa insha Allah barnaamijyadan oo kale in maaragtay shaqaalaha wasaaradda iyo dadka dhammaan maaragtay loo qabto si loo kor loo qaado wax soo saarka iyo maaragtay caafimaadka loo ilaaliyo, tayada iyo caafimaadka xoolaha. Runtii wuxuu ahaa 10 maalin maaragtay qiimaheeda wadata. Maaragtay sidoo kale trainingkan maaragtay jaamacadda aaday ugu dadaashay deegaanka lagu qabtay oo hoolka ujeediin.
Insha Allah waxaan bogaadinayaa tababarkan inuunan ahayn kii ugu horreeyey ee tababar bar insha Allah oo waxa weeyaan aad fulin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Tan kale waxaan inii bogaadinayaa in aan si contribution ah aad uga qayb qaadataan aqoontiina, madal aqooneed baa tihiin, in aad waxa weeyaan iyaduna aad taa ku darsataan. Dhammaanteen waxaa inoo ballana si aanu hal caafimaad u helno in aynu barnaamijka ka wada shaqayno.
Dr Cabdirasaaq oo wakiil ka ahaa hay'adda Save Children ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Wuxuu qayb ka ahaa silsilad tababaraa oo aan jaamacado kale ku qabanay oo Jaamacadda Banaadirna ay ka mid tahay. Waanu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa haddii la yidhaahdo tababarkan dabagalka iyo sano korjoogteynta cudurrada faafa in aada loo weelayn doono haddii la yidhaahdo, oo stateyada iyo dadka ka socda federaalkuba ay aada iyo aad insha Allah u weelayn doonaan.
Gunaanadkii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in laydinka faa'idi doono, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka way ka faa'idi doonto insha Allahu. Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii 10-ka maalin casharada bixinaysay. Runtii derbiyada ayay ka muuqataa shaqada aad qabateen iyo juhdiga aad samayseen. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ardaydii ama shaqaalihii maalin walba joogto u imaanayay, runtii waa mahadsan yihiin, iyo guud ahaan Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka Jaamacadda Banaadir oo runtii howlkan aadka u quruxda badan iyo macallimiinta quruxda badan soo diyaariyey iyo In ammaan lagu dhammaysto shaqada ayaa wax weyn ahba oo report qaldan ilaa hadda leema soo gudbinin. Waxaa lee sheegi jiray maalin walba hawsha si fiican inay u socoto. Marka taasna jaamacadda ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa isla goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan oo caddeynaya waxyaabihii kala duwanaa ee ay barteen. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.